Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku magac dheer Malik Ismaaciil Xasan oo arday ka mid ah ardayda IAD, Institut Africain de Djibouti. Maanta waxaa noogu timiday maanta Centre Clé, Centre Leadership de Djibouti, oo information nooga bixinaysay howlaha ay qabtaan iyo bandhiga ay sameeyaan. Maanta fursad bay ahayd inaan kasoo qayb galo arrimahaas ay qabtaan Institut Africain, Centre Clégu. Markaas anuu soo sharaxaya, ma garatay, howlahan qabto iyo businesskan qabto, anigoo qabta laba shay oo laba shirkadood ku tala jira inaan sameeyo. Mid waxaa la dhahaa baan ku tala jirnaaba business plan iyo wixiiba howlahayga baan wadnaa, Innov Mebel baa la dhahaa. Ta kalena waxaa weeyaan Malik Shopping weeyaan, je fais du shopping. Waxaan Djibouti dee waxaana laga sameeyey Djibouti baan imika ka sameynaa oo ah coque personnalisé. Talabaadna waxaa weeyaan dadka reer Djibouti ils savent pas comment, ma garatay, nacam, ça n'a pas existé coque personnalisé, waxyaala caynkaaya. Marka coque personnalisé waa laba nooc: mid waa isagoo adag, midna waa kan, waa isagoo jilicsan oo waa lastique, sawirku kama go'ayo. Iyo saacadaan ku sameynaa, garamaanta iyo duraaxadaha waaweyn, makhadadaha, porte-cléyaasha qaar barfargalada loogu sameeyaa. Marka hawshaasi waa hawl yaroo adag, marka hawl fudud maahin. Marka mar walba waxaan ka fikirnaa saan clientga u raaligelin lahayn oo mar walba clientgu satisfait noogu noqon lahaa. Marka Centre Cléga maanta noogu timid xaggan bandhigayga ay noogu sameysay. Markaas Centre Clégu waxay hayaan tous les matériels nécessaires aan ku sameyn lahayn, les imprimantes 3D, les imprimantes, maad garatay, sameynayay photocopygii oo kale. Waa kaas, waa mahadsantihiin.